Kulan lagu caleema saarayay imaam cusub oo lagu magacaabo Imaam Cabaas Xaaji Siidi ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku hayso wariyahayaga magaaladaasi, Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee odayaasha Banaadiriga ayaa lagu caleema saaray Imaam Cabaas Xaaji Siidi. Kulanka ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay sababaha ay u doorteen in waqtigan ay caleemasaar ay u sameeyaan Imaam Cabaas Xaaji Siidi, waxayna odayaasha ay sheegeen in waqtigan ay tahay waqti uu samata bixi karo imaamka la caleema saaray.
Caleemasaarka Imaam Cabaas Sayid Ismaan Maye waxaa aad ii farax gelisay waxyaabo weyn aan weyn aan riyo inaan riyoonaya malaynaya maanta, waayo Imaam Cabaas wuxuu yimid reer Xamar, reer Banaadir ama Imaam Shaanshi, marxalad maanta loo baahan, xilli loo baahan, heer Xamar xaqooda, heer Banaadir xaqooda dhuntay, meel cidlag aaday ayuu maanta Cabaas imaaday.
Aniga anoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta Banaadiriga ayaan waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan horta soo dhoweyno xilka loo dhiibay walaalkeenna Cabaas Xaaji Siidi oo aan weligay Allahay kasahay. Cabaas Xaaji Siidi imaamka beesha Shaanshi iska dhaafay, imaamka ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo istaahila.
Kolley imaamka taariikhdiis walbadan Allah ku sheegay. Cabaas Xaaji Siidi Cismaan waanan taarikh kale Soomaaliya ma maleena yaraantiis yo gordaay nan siyaasi wiinu sidaa doortayna lanka dhawaaqi dooga loo ka hormari haddayna af maxaa tiriya laka sheegay saana taawiyow biloha bata galanga laka reebelay reewankun meeray bilhabati babahama reebas, bilhabati babahama reebas.
Muddo yar gaabsi yar jiray, maanta tolweynihii Shaanshi ahaa dal iyo dibad meel ay joogaanba booskii imaamnimada way buuxiyeen, waxayna dib uga celiyeen markii ay ka fikireen, ay fiirsadeen kulli shay yarji ilaa asli.
Imaam Cabaas Xaaji Siidi oo maanta munaasabadan lagu caleemo saaray ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in maanta beeshiisa ay caleemo saarto. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in beesha uu wax badan uu kala tashan doono, hoggaan fiicanna uu u noqon doono.
Waxaa ballan iga ah inaan go'aan keliya aan qaadan, inaan go'aan keligeen aan qaadan, go'aan kasta aan gaarayo inaan idinkala tashto. Maanta siyaasadda meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Dadaa waxaa iska dhaadhiciyey. Anigu waxaa farxad ii ah oo farxad gaari ah, Shaanshiin ay u tahay, farxad guud ay u tahay, anaa nasiib u yeesho inaan noqdo imaamkii ugu horeeyey oo lagu caleema saaro oo afartiley lagu akriyo oo loogu duceeyo oo si buux lasoo raaco daarta sacaada ee Sheekh Suufi. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay, annugu ma dhihin hala i doorto, hala i doorto ma dhihin. Diintaaba ogoleen, diintaaba ogoleen qofku inuu dhaha hala i doorto. Taas waxaa u daliil ah xadiiskii saxaabiga Abuu Muusa Alashcari markuu u geeyay adeertiis nabiga, allahuma salli wasalam caleyh, oo nabi ay ka codsadeen in xukun loo dhiibo, iga tagaa buu yidhi, ku laabtay ehelkiina, ehelkiina ha idin doortaan. Anigu maanta waxaa sharaf ii ah in ehelkay doortay. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku hogaamiyo si daacad ah, si daacad ah, maasha Allah, si wada tashi ah inaan idinku hogaamiyo, in Shaanshi aan mideeyo ayaan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, maasha Allah, ilbaabka wada hadalka wuu furan yahay. Qofkii wax tabanayo diyaar baan u ah inaan qaabilo. Haddana cimaamad waxaa saaraya imaamka Baashi Isaaq. Soo dhawaa, Baashi Direed.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.